Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacanoo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 7da bisha Nofembar sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkeena qaybtan waxaynu diradda ku saari doonnaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, in ka badan 3 taangi oo laga burburiyey maanta ciidamada Israa'iil kadib markii lagu dhuftay madaafiicda loo yaqaano Alyaasiin. Waxaan idiin haynaa dagaalada culus ee ka soconaya marinka Gaza ee foolka foolka ah, duqeymaha ciidamada Israa'iil ay wadaan, Netanyahu oo amakaagsan iyo weliba culeysyada siyaasadeed ee hadda uu la kulmayo, Biden oo u muuqda mid si tartiib tartiiba ugu soo jeesanaya ra-iisul wasaare Netanyahu. Xogo iyo macluumaad dheeraada oo xaaladda guud ee dadka reer Falastiin iyo dagaalada ayaan idiin soo gudbin doonaa ee soo dhowaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto, muuqaalka sheergaraysi oo dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijkeenna ayaynu gudagalaynaa. Maalintii 32aad ayuu galay dagaalka Gaza. Tiro Falastiiniyiin ah ayaa ku dhintay, tobanaan kalena waa ay ku dhaawacmeen duqeymo xoogan oo xalay ilaa iyo saakay ay ciidamada Israa'iil ka fuliyeen Rafax iyo Khan Yunis, halka ra-iisul wasaaraha Israa'iilna uu sheegay inuu ka fiirsanayo hakad gaaban oo la gelinayo xeeladihiisa dagaalka. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa waxa ay shaacisay in dhimashada ay gaartay dadka Falastiiniyiinta 10,022 ruux tan iyo bilowgii duulaanka gardarada Israa'iil ay 7dii bishii Oktoobar ku qaadeen dhulka Falastiin. Waxaana ay xaqiijiseen wasaaraddu in 70% dadka waxyeelada soo gaartay kuna waxyeeloobay gardarada Israa'iil ay yihiin haween iyo carruur. Waxaana ay xustay in saacadihii lasoo dhaafay ay gumaysigu geysteen 24 xasuuq oo waaweyn oo galaaftay nolosha 243 qof oo Falastiini ah. Dhanka kale, iska caabinta ayaa waxay sii wadaan in ay la dagaalamaan ciidamada Israa'iil, weliba dagaalada foolkafoolka ah oo ay la gelayaan ciidanka duulaanka kusoo qaaday dhulkooda, waxaana ay u geysteen khasaare nafeed, burburka gaadiid dagaal iyo dabaabaad kale. Abu Cubayde oo ah afhayeenka guutada Ciisadiin Alqasaam ayaa xaqiijiyey in dagaalyahanada Alqasaam ay awoodeen in gebi ahaanba ama qayb ahaan ay burburiyaan 27 gaari oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen 48kii saac ee lasoo dhaafay. Haddii aynu eegno wararka tooska ah, hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan gargaarka ayaa waxa ay sheegtay in dadka ku nool marinka Gaza ay ka go-een sahaydii gargaar ee la siinayay, islamar ahaantana dadka hadda ay xaaladoodu marayso meel aada u adag oo ay u baahan yihiin in la siiyo gurmad deg deg ah oo dhammaystiran. Waxaana hay-addu ay sheegtay in mar walba la doonayo in laga warhayo dadka shacabka ah oo aan haysan cunno, biyo, dawo iyo sidoo kale agabyada kale ee qofka bini'aadanka uu u baahan yahay, taasoo sababaysa in weli ay dadka go'doon ku jiraan, dagaallo ay socdaan, loona ogoleen in meelaha qaar dadka ay helaan gurmadka saxda ah, amaba sidoo kale xitaa in dadka loo ogolaado inay ka baxaan dhibaatooyinka haysta. Sidoo kalena kooxda maxaabiista Falastiiniyiinta waxay shaaciyeen in ciidamada gumaysigu ay xabsi u taxaabeen 2200 oo Falastiiniyiin ah daanta galbeed tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza. Kooxda ayaa ku micnaysay in ciidamada gumaysigu ay xalay ku xirxireen ugu yaraan 55 muwaadiniin ah dhanka daanta galbeed. Xafiiska warbaahinta dowladda Gazana waxa uu ku dhawaaqay in tirada saxafiyiinta ku dhintay tan iyo bilowgii gardarada Israa'iil ee Gaza ay gaarayso 48 qof. New York Times waxa uu warinayaa kaaliyaasha madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waxa ay sheegeen in madaxweynaha uu la yaaban yahay rabitaan la-aanta ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee ah in la xakameeyo weerarada magaalooyinka inta lagu guda jiro gardarada joogtada ah ee marinka Gaza. Gootada Alqasaam oo goordhow war soo saartayna waxa ay xaqiijisay inay maanta burburiyeen ilaa 3 ka mid a taangiyada ciidamada Israa'iil. Waxa ay adeegsadeen madfaca loo yaqaano Alyaasiin 105, kaas oo barnaamijyo hore aynu si gaara ugu falanqeynay madfacan iyo weliba sida uu yahay, cidda farsameysa iyo sida dib u habeynta ay ugu sameeyeen dagaalyahanada Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas. Waxaana madfaca la sheegay in lagu burburiyey 3 taangi marka lagu daro ilaa 40 kale oo gaadiidka ay isticmaalaan ciidamada Israa'iil ee dabaabaadka dagaalka ah. Waxaana taasi ay keentay in ciidamada Israa'iil meelo badan ay dib ugurasho ugu sameeyaan. Tan iyo markii ciidamada Israa'iil ay bilaabeen weerarka dhulka, waxay la kulmayaan iska caabin aad u xoogan oo kaga imaanaysa iska caabinta Falastiin, kuwaasoo adeegsanaya hub culus. Waxaana sidoo kale la burburinaya gaadiidka dagaalka iyo cid walba oo la socota. Dhanka kalena haddii aynu eegno, wariyaha Aljaziira ayaa soo sheegay in gabar ay toogteen ciidamada gumaysiga oo ku sugan koontaroolka ciidamada Qalandiya ee waqooyiga magaalada Qudus horaantii maanta.
Qof Falastiini ah ayaa u dhintay dhaawac ka soo gaaray rasaasta ciidamada gumaysiga ay ku ridayaan dadka ku sugan magaalada Beit Anan ee waqooyiga magaalada Qudus. Xog ka soo baxday hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO na waxaa shaaca looga qaaday in Israa'iil ay fulisay 229 weerar oo lagu qaaday isbitaalada iyo xarumaha caafimaadka tan iyo markii uu bilowday duulaanka gardarada ee marinka Gaza 7dii Oktoobar. Sida laga soo xigtay xogta lagu daabacay bogga ururka, ilaa Nofembar 6 weeraradan ayaa sababay dilka 590 Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan muwaadiniin, bukaano iyo shaqaale caafimaad, marka lagu daro dhaawaca 447 kale. Dhinaca kalena, wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka waxa ay sheegtay in hadalka Israa'iil ee ku saabsan bamka nukliyeerka uu keenayo su-aal ku saabsan haysashada hubkan. Wasiirka hiddaha ee Israa'iil ayaa Axaddii sheegay in bamka nukliyeerka lagu turo Gaza ay tahay xal macquul ah, isagoo intaasi ku daray in marinka Gaza uusan kusii nagaan karin dhulka dushiisa, Israa'iilna ay tahay in ay dib u dejiso halkaasi. Waxaana uu sheegay in dagaalka uu qarash badan ku baxayo, khasaare xoogan kasoo gaarayo Israa'iil, dad badan la afduubtay, sidaasi darteedna loo baahan yahay in Gaza oo dhan lagu burburiyo hal bam oo nukliyeera. Haddaba Ruushka warkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda waxaa lagu yidhi: waxay tani muujinaysaa heesashada xaddaafka ee hubka nukliyeerka ee Israa'iil, halka dalal badanna la isku dayayo in hubkan laga celiyo. Hase ahaatee, sida muuqata, Israa'iil waxay kusii xoogan tahay hubkan oo ay ku doonayso inay ku gumaato dadka shacabka ah. Taasina waxay keeni kartaa hadalhayn badan iyo sidoo kale in la helo jawaabo deg deg ah, maadaama la ogyahay in ay ishayaan Iiraan oo iyaduna lagu eedeeyo in ay haysato hubka nukliyeerka, walow ay jiraan wadahadallo badan oo reer galbeedka ay la galeen Iiraan. Hase ahaatee, tani waxa ay xoojin doontaa ama ay sii dhiirigelin doontaa dalal badan oo Carbeed inay iyaguna ku tashadaan ama samaystaan hubka nukliyeerka si ay isku difaacaan. Wariyaha Aljaziira waxa uu soo sheegayaa in diyaarado ay leedahay Israa'iil ay duqeysay agagaarka magaalada Muhaybiib ee ku taalla bartamaha koonfurta Lubnaan. Tan iyo 8dii Oktoobar ee lasoo dhaafay, xadka u dhexeeya Lubnaan iyo Israa'iil waxaa ka dhacay iskahorimaadyo iyo duqeymo dhex maray ciidamada gumaysiga Israa'iil oo dhinaca iyo Xisbullah oo dhinaca kale ah. Kooxaha Lubnaan iyo Falastiiniyiinta ayaa isku dayaya inay taageeraan iska caabinta Falastiiniyiinta ee marinka Gaza, cadaadisna saaraan. Geesta kalena, wariyaha Aljaziira ayaa soo sheegay in iska horimaadyo hubaysan uu dhex maray ciidamada wax iska caabinta Falastiiniyiinta iyo ciidamada gumaysiga Israa'iil kadib markii ay xoog ku galeen magaalada Jenin iyo wadooyinka soo gala xeradan oo ku taalla magaalada Jenin, waqooyiga Daanta Galbeed. Weeraro iyo dilal qorsheysan oo cusub oo ciidamada gumaysiga ku qaadeen tan iyo dhacdooyinkii duufaanta Al Aqsa ayaa sababay in halkaasi waxyeelo ay ka dhalato. Waxa ay isku dayayaan gumaystuhu inay wiiqaan xaaladda kooxaha iska caabinta kana hortagaan in ay ku faafto inta kale ee Daanta Galbeed. Hase ahaatee, waxay la kulmeen iska horimaad aysan malaysan karin, halkaas oo jab xoogan uu soo gaaray Israa'iil ciidankeeda. Wariye ka tirsan Aljaziira waxa uu soo sheegay dhinaca kalena in 10 qofood ay ku dhinteen, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen duqeyn Israa'iil ay la beegsatay goordhow guri ku yaala Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. Wariyaha sidoo kale waxa uu sheegay in laba qof ay ku dhinteen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen duqeymaha Israa'iil ka geysteen guryo ku yaala waqooyiga marinka Gaza. Waxaana uu tilmaamay in weerarada ay Israa'iil ay la beegsanayaan guryo la degan yahay iyo sidoo kale dukaamo dhirta lagu iibiyo oo ku yaala deegaano kala duwan oo marinkaasi ah. Inkastoo aan la cayimin tirada ugu dambeysa ee dadka ku waxyeeloobay howlgalladan, ayaa haddana sawirada waxay muujinayaan sida ay u shaqeynayaan kooxaha gurmadka oo meedadka dadka dhintay ka soo saaraya burburka guryaha hoostooda, iyagoo u daabulaya isbitaalada. Koox iskaa wax u qabso ah oo dhistay isbitaalka Indoneesiya ee Gaza ayaa beenisay eedeynta ciidamada Israa'iil ee ah in dhaqdhaqaaqa iska caabinta Xamaas ay xaruntooda u adeegsanayaan weerarada. Tani waxay jawaab u tahay ciidamada Israa'iil oo ku eedeeya Xamaas inay adeegsato isbitaallo oo ay ku jiraan isbitaalka weyn ee Shifa ee Gaza, isbitaalka Sheekh Xamaad ee Qatar ay maalgeliso, iyo isbitaal ay dhiseen koox ka yimid Indoneesiya si ay dadka loogu daweeyo. Hase ahaatee, Israa'iil waxay sheegtay dhammaan isbitaalada inay noqdeen goobo ay gabaad ka dhigtaan Xamaas, sidaasi darteedna lagu weerarayo, waa siday hadalka u dhigeen. Zarbin Cabdulmuraad, guddoomiyaha kooxda Mer C, ayaa yidhi: Iskaa wax u qabso oo maalgelisay asaasa isbitaalka Indonesian. Waxaan u dhisnay isbitaalkan si aan u caawinno dadka u baahan ee reer Gaza, laakiin ma jirto wax gabaada ama difaacyo ah ama ay ku dhuumanayaan cid ka mid ah Xamaas. Ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey arrimaha bini'aadanimada iyo isuduwaha gargaarka degdega ah Martin ayaa isna xaqiijiyey in tirada badan ee dadka dhintay ee Falastiiniyiinta ee marinka Gaza ay dunidu ka dhigayso caqabad bini'aadanimo. Waxa uu qoray ama qoraal uu soo dhigay Twitterka ku yidhi: waa berigii Talaadada, 10,000 ayaa lagu dilay marinka Gaza tan iyo 7dii Oktoobar ee lasoo dhaafay, taasoo ka dhigaysa inaan wajahno caqabad bini'aadanimo oo xooggan. Haddaba daawadaan u duceyno walaalaheen Falastiin. Wararkii kokoobnaa ee tooska ah islamarkaana aynu tabinaynay kana tabinaynay xaaladda guud ee marinka Gaza, qaybtan waa naga intaas. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyada dambe ee falanqeynta xogta caalamka ee Markhaati TV, waa naga intaas. Nabadgelyo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi.